إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Tulaab ilaa Qawaacid Alciraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad oo tafsiirulkelimaad ah, nawca toddobaad oo sideedda wej ku yimaada nuucaasaan ku dhex jirno wowda ah. Sideedda wej, wejka ugu dambeeyo sideedaad uu nooga bilaabana. Wa anna lanaa waxaa noo sugnaaday waawan waaw, wowdaasoo yakuunu uu ahaanaa dukhuuluhaa gelitaankeeda filkalaami kalaamka dhexdiisa ay gasho ka khuruujiha bixitaankeedoo kale, fii sixati almacnaa wa xusuulihi, macnaha siduu u ansaxayo u soo xasilayo wowdu inay joogto inay maqanta waa isku mid. Sida macnuhu u ansaxayo haddii meesha laga saaro oo u soo xasilayo, inay joogto iyo inay maqan tahay waa isku mid. Xagga waxa weya icraabka laga hadlayaa. Lafdigu hadduu qur'aan yahay wujuudkiisa cadamkiisu isku mid maahan, macnuu ku fadhiyaa. Laakiin xagga icraab ahaan tarkiibka uu lafdigaasu ku jiro waa isku mid haddii laga saarayo haddii la geliyo, xagga icraabka isku si u ansaxa macnaha loo fahma. Laakiin macna tawkiid layro dheeraada wata qur-aanku. Wa ana lanaa waxaa noo sugnaaday wowan wow, waawan wow, wowdaasoo yakuunu dukhuulaha gelitaankeedu ahaana filkalaami hadalka dhexdiisa ay gasho ka khuruujiha bixitaankeedoo kale fii sixati almacnaa wa xusuulihi, sida macnuhu u ansaxayo u soo xasilayo. Wa hiya wowdaasu alwaawu waa wowda, wowda azaa'idatu ziyaadada ah. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa filqur'aani qur-aanka dhexdiisa xaalay ku sugnaatay silatan. Ziyaado waa laga ilaaliyaa, sila iyo tawkiid labadaasaa la siiyaa, sila iyo tawkiid. Tawkiidkana waa isagaa sheegi doona inay saas u timaado. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: xataa idaa jaa'uuhaa markay jannada yimaadaan ahlu jannuhu, xataa idaa jaa'uuhaa jannada markay yimaadaan ahlu jannuhu, wa futixad waa la furaa abwaabuhaa albaabadeeda. Oo wa futixad waxaa laga dhigaa jawaabka idaada, futixad waxaa laga dhigaya jawaabka idaada. Markaasaa waxaa leeyahay xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan ahlu jannuhu jannada, wa futixad waxaa la furaa abwaabuhaa albaabadeeda. Wa futixad waa la furaa abwaabuhaa albaabadeeda. Waa haddii wowda sila laga dhigo, waa saas weye, icraabaad kala ku bannaane. Wuxuu ku yidhi fa futixad, futixad jawaabu idaa, idaa jawaabkeedii weeye. Walwaawu wowduna silatun siyaado weeye. Jii'a waa lala yimid bihaa siladaas, siladaasoo jii'a lala yimid bihaa silada litawkiidi ilmacnaa macnaha adkayntiisa. Ka tawkiidkaasay wadaa, litawkiidi ilmacnaa macnaha adkayntiisa. Markaasuu yidhi wadaalika ay kownuhaa zaa'ida siyaadanimadeedu haabitun waa sugnaaday bidaliili alaayati aayadda daliilkeedu ku sugnaa, aayadda alukhraa kale, aayadda ka horreyda ahlunaarka ka hadlayda kuma jirto wowdu, taasaa kutusayda. Markaasuu yidhi bidaliili alaaya wadaalika ay kownuhaa zaa'ida inay zaa'ida tahay haabitun waa sugnaaday bidaliili alaayati aayadda daliilkeeduu ku sugnaaday, aayadda alukhraa oo kale, aayaddaasuu qablahaa aayaddan horteeda ku sugan. Wahiya aayaddaasu xataa idaa jaa'uuhaa ahlu naarku markay yimaadaan futixad waa la fura abwaabuha albaabadeeda. Taas wey, mar alle markay yimaadaan saas u soo istaagaan aa albaabka laga furaya naarta, markaasaa qiiqa iyo qurunka iyo huurkeeda indhaha uga dhacayaan iyo wejiga. Bikayri waawin wow la'aan xaalay ahaatay, wow lama socotayda, futixad iska wey ee waa futixad maaha, bikayri waawin xaalay ahaatay. Taas waa icraab. Icraabo kale inay jiraan hadda kutusaa oo wowdan caatifo laga dhigayo oon laga dhigayn zaa'ido. Wa qiila waxaa yidhi laysat, wa qiila waxaa la yidhi laysat ma ahaanin hiya wowdu zaa'idatan siyaado, wa inahaa wowdu caadifatun waa mid wax cadfayda. Waljawaabu jawaabkiina maxduufun waa mid la xadfay, idaada jawaabkeedu waa maxduuf. Wataqdiiru soo qadariddu wuxuu yahay Kaana shanigu wuxuu ahaanaa kayta wa kayta, kada wa kada ay la mid tahay, kayta wa kayta, saas iyo saasuu noqona, saas iyo saas ayuu noqona. Fiiri, kayta wa kayta. Wuxuu ku yidhi ismu kaana damiiru shani weeye. Kaana shanigu wuxuu ahaana aad leedahay. Wa kayta alawalu ee horeeyana khabarun, waa khabarkii kaana. Wathaanii kaytada labeeyana macduufun caleyhi, waa lagu cadfay. Wa huwa kaytaha aad maqlaydaa kinaayatun, sarbeeb weeye, can khabari ahliljanna, ahlujannaha khabarkooda laga sarbeeba, iyo wa axwaalihim, xaaladahooda. Maxaa loo xadfay jawaabka? Wa siru, sirta ku jirta, fii xadfi ljawaabi, jawaabka xadafkiisa, addalaalatu, tusid laystusaa weeye, calaa annahu arrinku amrun, arrin inuu yahay, arrinkoo cadiimun weyn, arrinkoo laa yuxiidu uusan koobi karin bihi arrinka alwasfu tilmaam. Waa arrin aan tilmaam lagu koobi karin. Waxa dhacaya markay jannada yimaadaan ahlu jannuhu iyo nicamka ay la kulmayaan waa waxaan tilmaam lagu soo koobi karin. Wuxuu dhihi jiray sheikha iyagii Sheekh Maxamed Macalin tafsiirka, wuxuu dhihi jiray jawaabka waxa loo xadfo waxaa la yidhaahdaa markay jannada yimaadaan waxay la kulmayaan hadda waxaan tilmaam ku koobi karin, waxaan afku soo koobi karin oo nimcaa, waxaan afba koobi karin, saas oo kale way dhihi, waxaan tilmaan lagu koobi karin oo kale. Waxaa la rabaa uu dhihi jiray waxa weeye maskaxdu inay aaddo meel walba oy tiraa maxaa lagu cabiraa, war waxaasaa lagu cabira, maya waa ka weyn, tilmaan heblaha lagu cabira, maya waa ka weyn, waa wax weeyaan aan wax lagu koobi karaa jirin. Liyadhab alcaqlu kula madhabin, bal meel kasta ha aado caqligu, bal wax lagu mihaali karo janno. Marka waana xadiiska nabiga oo kale sala allahu alay slm, nabigu yidhi fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaa janno ku sugan waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi banu aadan aan weligiis ku soo dhicin. Markaan wuxuu uga tegey walaa udunun samicat hadde markaasay ku jireen. Marka weli tacdiimi weynayn aa loo xadfay min shani arrinkiisa la weynaynayo, walitashwiiqi hilow ayaa loo xadfay ilayhi jawaabka in loo hiloobo la rabo, in dadku u hiloobaan oo la yidhaha maal bal xay la kulmayaan, oo la yidhahda mana af ku koobi kara iyo tilmaam, oo la yidhaha markay jannada yimaadaan waxbay la kulmayaan, oo waxaas waa maxay, mana haddee tilmaam kuugu soo koobi karo wax meeshaas yaalla nicanta taal in la yidhaha. Marka saasna waa loo ixraabaa sida basriyiintu u ixraabaan, sida basriyiintu u ixraabaan. Haddiiba lafdigana zaa'idanimo laga leexan kara in laga leexdaa fiican, saas basriyiintu saasay qabaan. Wowdu waxay leeyihin waa caatifo, jawaabkeeda maxduufa, soo ma jeed. Qaaluu icraabkaas waxaa yidhi Azamaqshariyu walbaydaawiyu, labadaba waa yidhahdeen. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi waawul xaali hiya, wowdu waawul xaali wey, oo waxaa la leeyahay xataa idaa jaa'uuhaa, jannada markay yimaadaan, wa futixad walxaalna ay yimaadaan, futixad la furay abwaabuha albaabadeeda, iyadoo albaabadu iska ballaqan yihiin. Ahlunaarka waa lala sugayey huurka iyo qurunka inay ku baxaana la rabay, la furi maa ilaa ay yiridda soo istaagaan. Saas markay u istaagaana lagu sii dayna, soo ma jeedid. Jannadana awalba qurun kuma jirin, carafay ahayd iyo doog iyo raaxo iyo neecaw, albaabada u ballaqanba markay yimaadaanba iyadoo ballaqana lagu soo dhaweyna, soo ma jeedid. Wa qiila waxaa la yidhi waawul xaali hiya, wowdu waawul xaali weeye, ey waqad futixad walxaalna ay yimaadaan qad futixad la furay. Fa dakhalat ilwaawu, wowdu waa gashay, libayaani caddayn darteeday u gashay, annahaa albaabada kaanad inay ahayd mufataxatan mid la furay qabla majiihim imaatinkooda ka hor. Wa xudifad waa la xadfay hiya wowda fil aayati aluulaa aayadda horayda, libayaani caddayn darteeda loo xadfay annahaa albaabada naarta kaanad inay ahayd muqallaqatan mid la xiray qabla majiihim imaatinkooda ka hor la xiray. Qaalahu sidaas waxaa le Albagawi, Imaamu Albagawi ayaa macaalimu tanziilka saas ku yidhi. Labadan dariiqoo dambe, labadan icraabadoo dambea macaan, maxaa yeele waa ziyaado intii laga leexan kara laga leexdo. Hadda masale kalea la gelaya, wow kale oo ay sheegeen qaar ka mida udabada iyo nuxaadda oo la yidhaahdo waawu thamaaniya. Wowdaas meelahay ku tilmaameenaa mid mid inta loo soo qabtaa lagu naqdinayo inaysan sawaab ahayn. Wuxuu yidhi wa qowlu jamaacatin, koox qowlkood, kooxdaasoo min aludabaa'i adiibyaalka ka mid ah, adiib, udabaa, kariim, kuramaa, caliim, culamaa, raxiim, ruxamaa, faciil, fucalaa. Wa qowlu jamaacatin, jamaaca qowlkood, jamaacadaasoo min aludabaa'i Qolooyinka adiibka waxa la yidhahdaa qofka adabka luqada carabiga mufradaadkeeda aad ugu taqawusa aa la yidhahdaa adiib. Mufradaadka kelimaadka carabiga mufradaadkaasuu aad u yaqaanaa, alfaada qariibkaah oo dhan macnadeedu uu aad u yaqaanaa, kaasaa la yidhahdaa adiib. Wa qowlu jamaacatin, jamaaco qowlkood, jamaacadoo min aludabaa'i adiibyaalka ka mid ah. Wadaalika mithaalkii kalxariiriyi oo kaleba weeye, adiibka mithaalkiisii waa kaas. Wa min annaxwiyiina, naxwoolayda jamaaco ka mid ah. Wadaalika mithaalkii kabni Khaalaweyhi, Xasan ibnu Axmed ibnu Khaalaweyhi weeye. Wa min almufasiriina, mufasiriinta jamaaco ka mida. Wadaalika mithaalkii ka Thaclabiyi oo kaleba weeye. Inahaa ayil waawowda fii wa futixad xaalay ku sugan tahay waawu thamaaniyati weeye ay yidhaahdeen. Waawu thamaaniyati waa maquulu qowlkii. Wa qowlu jamaacatin, jamaaco qowlkood oo ay yidhaahdeen inahaa ayil waawu wowda fii wa futixad xaalay ku sugan tahay waawu thamaaniya, wowdii thamaaniyada weeye. Cilla maxay uga dhigeen waawu thamaaniya? Waxaa la idhahdaa cadadka marka lasoo tiriyo 7 markuu gaaro, carabtu waxay tidhahdaa cadad taama weeye. Marka cadad taama uu 7 tahay, kan sideedaaday wow geliyaan, woway geliyaan. Oo hadday tirinayan waxay leeyihiin waaxidun, ithnaani, halaaatun, arbacatun, khamsatun, sittatun, sabcatun wa thamaaniya ay leeyihiin. Kan sideedaaday wow geliyaan. Marka qaar ay yidhahdeen wowdu waa waaw thamaaniya, wowdan waa waaw thamaaniya yidhahdeen. Qowlkaas ay yidhaahdeen marka waa qowlu soo mubtada ma ahayn, khabarkeedu weli ma haydid, waa kuu dhimaye. Maxaa yeelay cilla tacliili, marka tacliili lianna abwaaba aljanna, jannada albaabadeedu hamaaniyatun sideed weeye ay yidhahdeen. Albaabada jannada waa sideed, saas darteeda wowdan waxay yidhi waa waaw thamaaniya. Walidaalika sidaas darteed inay wowdan waawu thamaaniya tahay darteed lam tadkhul waawdu ma gelin fil aayati aayadda qablahaa, aayaddan ka hor xalay ahaatay, aayadda hore ma gelin. Maxay u geli weyday? Lianna abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeedu sabcatun waa toddobo, lahaa sabcatu abwaabin wey. Marka iyadoo lama geli karo waawu thamaaniya. Wa qowluhum qowlkooda, wa qowluhum qowlkooda ina minhaa waawu thamaaniya waxaa ka mid ah, ey min waawi thamaaniya qowlahu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeya ilaah uu yidhi wathaaminuhum asxaabulkahfi kooda sideedeeya kalbu eygooda uu ilaahay yidhi. Haada alqowlu qowlkaas oo ay qoladaas yidhaahdeen laa yardaahu qowlkaas raalli kama ahan naxwiyun qof naxwe loo nisbeeyey, qof naxwiya oo ahlu naxwaa raalli kama ahan. Liannahu qowlkaas laa yatacallaqu kuma tacalluqo bihi qowlka xukmun xugun, xukunkoo icraabiyun icraab loo nisbeeyey, walaa sirun sirna kuma tacalluqo, sirtoo macnawiya macno loo nisbeeyey. Icraabna soo saari maa qowlkaas, macno qarsoonna soo saari maa. Marka wax oo uu raalli ka noqon karo maahan qof naxwooley ah ma aha. Labadaas meelood oo ay gelsheen oo aayadda suuratu Zumar iyo aayadda suuratulkahfi oo yidhahdeen wowdu waa waawu thamaaniye, wax uu raalli ka noqon karo maahan qof naxwiy. Walqowlu in la yidhaahdo bidaalika ay biwaawi thamaaniya, waa wowdi thamaaniyada, haddana meel kale ku sheegeena lagu naqdina. Walqowlu in la yidhahdo bidaalika ay biana alwaawa wowdu waawu thamaaniyati weeye. Fii qowlihi ilahay qowlkiisana lagu yidhahdo tacaala ilaah waa sarreeyaahe wanaahuuna kuwa reebaya can ilmunkari. Ilaa waxay yidhahdeen toddoba sifa ka horeyda: altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alxaamiduuna, alsaa'ixuuna, alraakicuuna, alsaajiduuna, alaamiruuna. Toddobadaasa ka horeyda yidhahdeen, waa sideedii yidhahdeen. Markaasaa wowda dalaq la siiyey, soma jeedi? Saasay yidhahdeen. Markaasuu yidhi walqowlu in la yidhahdo bidalika ay biana alwaawa wowdu waawu thamaaniya weeye fii qowlihi tacaala wannaahuuna cani ilmunkari, liannahu annahuun alwasfu waa wasfi, wasfiga athaaminu sideedeeya oo toddoba wasfiya ka horayda oo dadka ilaahay naftooda ka gatay ay leeyihiin. Soo ma jeedid? Abcadu qowlkaanaba fogaan badan min alqowli, qowl ayuu ka fogaan badan yahay bidaalika waawu thamaaniye lagu qowlo fil aayatayni labadii aayadoodna lagula qowlo qablaha aayaddan ka hor xalay ahaadeen.
Kanaaba ka sii daran in la yidhahdo wanaahuuna wowda ku jirta waa waawu thamaaniya, labadii horeetoy ka sii fogta. Laakiin wuu tacqiibiyey wadaadka xaashiyada leh warkan uu Khaalid ibn Cabdillaahi uu yidhi, oo wuxuu leeyay labada aayadood mid ka mida waa sax, waa ka fogta, laakiin mid ka mida kama fogey, tanaaba u dhow, waawu thamaaniya tanaa u dhow. Middan oo wanaahuuna canilmunkari oo suuratu tawba labada aayadood mid ka mid ah iyada uga dhow waawu thamaaniye, tanaaba u dhowba suuratu tawba, laakiin labada aayadood mid ka mid ah aa aad u fog. Fiiri xaashiyada, bal fiiri xaashiyada. Markuu yidhi abcadu qowlkaana ka fogaan badan min alqowli dhihidda la dhaho bidaalika waawu thamaaniye fil aayatayn labada aayadood qablaha aayadan ka hor xaalay ahaadeen. Ey wuxuu ula jeedaa aayati zumar. Yaa ila socda Xasan? Aayati maxaan u hoos dhigay? Ey aayati zumar maxaan u hoos dhigay?
Hal aayad
Ehey waaya. Marka ey aayati zumar wa aayati alkahfi, wuxuu yidhi shiiku waladii macnaha yadharu daahirkaa ana qowlalmusanifi, musanifka waa Ibnu Hishaam, ilaa Ibnu Hishaam isagoo laba aayadood ma sheegini mogta. Ibnu Hishaam matnigiisa fiiri, waxay tahay walqowlu in la yidhahdo bidaalika waawu thamaaniya fii wanaahuuna can ilmunkari la yidhaahdo abcadu asagaa fogaan badan, saasuu yidhi. Marka mafduulkii yuu ka fogaan badan yahay, midka uu ka fogaan badan yahay ayuusan sheegin. Marka labada aayadoodu Khaalid ka dhigay, labada aayadoodu ka dhigay midka laga fogaan badan yahay. Marka mid weeyuu leeyahy. Marka waladii macnaha yadharu muuqda ana qowlalmusanifi, musanifka Ibnu Hishaam qowlkiisa uu yidhi abcadu, qowlkaas uu yidhi inamaa wax kalemaan huwa ibcaadkaasu binisbati waa marka loo fiiriyo liaayati alkahfi, waa aayadda kahfi, aayadda kahfiyu aad u sii fogyahy. Aayadda kahfi aan rabaa, aayadda suuratulkahfi iyo aayadda suuratu tawba marka la isku fiiriyo, midkan suuratu tawbaba sii fog. Midkan suuratu tawba iyo suuratulkahfi marka la fiiriyo, mar suuratu tawba fogaan badan oo abcad ah waa midka suuratulkahfi bis. Markaasuu yidhi waladii macnaha yadharu muuqdaa ana qowlalmusanifi, musanifka oo Ibnu Hishaama qowlkiisa uu yidhi abcadu inamaa wax kale maahan huwa bucdigaasu haabitun waa mid sugnaana binisbati marka loo fiiriyo liaayati alkahfi. Amaa binisbati haddii loo fiiriyo liaayati zumar, falqowlu in la yidhaahdo bihi biwaawi thamaaniya fii aayati towbana lagu yidhaahdo wanaahuuna cala almunkari aqrabu aaba dhowaansha badanba minhu min alqowli yuu ka dhowaansha badan yahay fii aayati zumar lagu yidhahdo. Aayatu zumar iyo aayatu tawba waawu thamaaniye aayatu tawba u dhow, ilaa 8 sifa la soo tiriyey. Marka 7 marka la tiriya kiisdeeda la geliyey, 7 sifa ka horayda soo maaha middan tuban. Laakiin aayatu zumar wax la soo tiriyey kumaba jiraba, maba jiro wax la tiriyey. Xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuha, abwaabtu waa ka dambaydaa horta, wowdu kumaba jirtaba abwaabta, halkay ku jirtaa? Futixaday ku jirtaa. Mideeda kale abwaab haddii la yidhi abwaab waa iska jamc, waa jamcu baabin, cadadba kuma dhacda gaara, jamacay ku dhacaydaaba. Marka wax la soo tiriyey meeshan maba yaallaanba. Idan suuratu zumar iyo suuratu tawba yaa u dhowaansho badan waawu thamaaniye, suuratu tawba u dhow. Laakiin goormaha suuratu tawba ay fogaanayda marka la fiiriyo suuratulkahfi, suuratulkahfiya iyadana uga dhow. Marka saddexdooda saas u kala dhow yihin. Waawu thamaaniye haddii la sheegaayo waxa ugu dhow saddexdooda kahfiya ugu dhow, kahfiya ugu dhow. Yaa ku xiga? Tawbaa ku xigta. Yaa u fogaan badan? Zumar. Saas u wadaa, saas weeye, saas u wadaa. Maxaa yeele bal fiiri, waa sii wada. Wuxuu yidhi waqad qaala Ibnu Hishaam, wuxuu ku yidhi fi lmuqni juska labaad 363, low kaana hadduu u sugnaa lahaa liwaawi thamaaniya, waawi thamaaniye xaqiiqatun, xaqiiqa hadday u sugnaa laheed, lam takun ma noqoteen haadihi alaayatu, ey aayatu zumar, aayadda zumar ma noqoteen minhaa mid ka mid a. Xataa hadday jiri lahayd wow leeda waawu thamaaniye, middan horta zumar kamaba mid noqoteen, meelo kalea la geli kari lahaaye, midda suuratu zumar maba ka mid noqoteen, ma ka mid noqoteen. Fiiri inaysan ka mid noqoteen. Id ile laysa fiiha aayadda kuma sugna dikru cadadin, cadad sheegidiis albatata go'naan.
Maba ku jiraba, cadadba lama sheegin, cadadba lama sheegin. Wainamaa wax kale maahan, fiihaa aayadda Zumar waxaa ku sugan dikru labwaabi, albaaba in la sheegay. Wa hiya abwaabtuna jamcun waa jamac, jamacaasoo laa yadullu aan tusayn calaa cadadin khaasin, cadad gaara maba tuso. Jamacu macduud inuu shaygu shay mutacadida yuhu tusaa, taas waa kow. Cilo kale, umal waawu, haddana wowdu laysat ma ahan daakhilata mid gashay calayhi jamac, hataa abwaab wowdu kuma jirto, futixaday ku jirtaa. Bal iskaba daaye, calaa jumlatin jumlay gashay, jumladoo huwa jamcu fiihaa jumlada uu ku dhex jiro, jumlo oo jamcu ku jiro ayay wowdu gashay, ee xataa abwaabtii wowdu ma gelin. So uma jeedo marka meeshaas sawaaban yarxamuka Allah. Facalaa hadaa kan haddaan qabanno uu yidhi sheikha xaashiyadee, facalaa hadaa kan haddaan qabanno fa fii kalaami shaarixi, shaarixa oo Khaalid ah hadalkiisa shay waxbaa ku jira, meeshaan xoogaa ku jira oo isagaa soo qadaray, moogtahay min alqowli bidalika fi laayatayn, isagaa soo qadaray fi laayatayni maahane, waa fi aayati lkahfi, fii aayati lkahfi wey. Wlqowlu in la yidhahdo bidalika biwaawi hamaaniya, waawi hamaaniya fii qowlihi tacaala fayibaatin wa abkaaran, wowda ku jirta waa tana waawi hamaaniya haddii la yidhahdo wa abkaaran midda ku jirta, maxaa loo leeyahay? Lianna albakaarata bikaarada wasfun waa wasfi, wasfigoo haaminu sideedeeya daahirulfasaadi, kan fasaadkiisa waa iska muuqdaaba. In la yidhahda kanaa waawu hamaaniye oo la yidhahdo hadda waxaa ka horreyday wa abkaaranta toddoba sifaa ka horreyday. Casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin, toddoba soo maahan. Wa abkaaran in halkaa dalaq la siiyo halkee uga jirta? Xagga macnaha fasaadka uga jira. Toddoba waa ka horayda. Marka laba dhinacaa laga duri doonaa. Dhinac waxaa la leeyahay maba ahan toddoba, sideedaa ka horayda oo halkaa laga soo tirina, khayrana laga soo tirina, khayran ila waa sife. Casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan, aswaajto khayran minkuna, in ka khayr badan, aswaajan muslimaatin. Marka khayran waa sifo, halkaasaa laga soo tirina, sideedaaba horaydo, wa abkaarantu waaba sagaalba. Marka hore waxa la leeyahay horta dariiqadii carbeed kuma socoto, tan kalena xagga macnaha khatarba ka imaanayba, oo macnaheedu waxay noqonaydaa haddii uu idinka nabigu idin furo, Ilaahay wuxuu siinayaa gabdho garoobo ah, bikaarooyin ah. Marka waxay imaanaydaa hal gabaroo bikaarana ah garoobna ah, taasuna wax jira maa. Marka macnihii eber noqonaya, marka fasaadkeedu waa iska muuqdaa kan. Walqowlu in la yidhahdo bidalika biwaawi hamaaniya fii qowlihi tacaala hayibaatin wa abkaaran, lianna albakaarata bakaarada, bakaara bifatxi lbaa, wasfun waa wasfi, wasfigaasoo haaminun sideedeeya, in saas loo cileeyo. Daahiru lfasaadi, fasaadkiisu waa mid iska muuqdo qowlkaas. Qowlkaas fasaadkiisu waa iska muuqda, waa iska muuqda. See u muuqdaa? Maxaa yeelay lianna waawa hamaaniya, wowdan waawu hamaaniyaa, saalixatun waxay u suubataa lisuquudi dhicitaan cinda alqaa'ili bihaa, qofka qaba warkaas. Anuu ma qabee, qofka qaba wow leydhaa waawu hamaaniya jirta oo qowlkaas ku qowlaya wuxuu aaminsan yahay hadaa rabtana waa iska ridi kartaa, hadaa rabtana waa meesha waa geli kartaa, hadaa rabtana waa keeni kartaa, hadaa rabtana waa ridi kartaa. Xayr ayadana maxaa loo keenay xaashiyada fiiri, liannahaa waawu hamaaniya inamaa wax kale maahan jii'a bihaa waa lala yimid limujaradi aliidaani, in la ogeysiiyo kaliya bianna sabcata toddobadu cadadun taamun inay tahay. Ayadana saasaa loo keenay, toddobadu inay cadad taama tahay aa lagugu tusaa bes, intaas bisaa loo keenaa iyada dhanba. Lianna waawa hamaaniya, waaw hamaaniyada saalixatun waa mid u suubata lisuquudi dhicitaan cinda alqaa'ili qofka dhahaya agtiisa bihaa waaw hamaaniya, macnaha qofka qaba wowleera waaw hamaaniya jirta. Wahiya wowduna, hiyada wow cadi u celi, wahiya wowduna fii haadihi alaayati aayadda dhexdeeda xaal ahatay suuratu Taxriim laa yasixu ma ansaxayo isqaaduha in la rido, ma ansaxayo. Maxaa yeele maxay noqon macnuhu? Gabdhahaasoo sayibaatin garooba ah, gabdhahaasoo abkaaran bikaarooyin ah, gabdha garoobana ah bikaarooyin ah, saas dii la rido saasay noqon, sifay ila noqohe, sifay noqone. Laakiin cadafku muqayaru keena oo garooba ah iyo kuwo ah bikaarooyin, cadafku waa kala duwan.
Marka halkan ma dhici karto. Wahiya wowdu fii haadihi alaayati xaalay ku sugan tahay laa yasixu ansixi ma isqaaduha la ridideeda, id cillada aysan u ansaxayn waxay tahay laa tajtamicu ma kulanto athuyuubatu garoobnimada iyo walbakaratu kaarinimadu hal gabar kuma kulanto. Walaysad abkaaran, haddana mid kale lagu cilaynaa, walaysad mana ahan abkaaran sifatan sifo, sifadoo haaminatan sideedeyda, wa inamaa wax kale man hiya abkaaran taasicatun waa sifo sagaalayda, id cile awalu sifaati sifaadda awalkoodu khayran minkuna weeye. Taasaa waxa wey laga soo tirina, khayran taasaa laga soo tirina. Id cile awalu sifaati sifaadda awalkoodu khayran minkuna weeye. Cabdixakiin adiga meela socota horta fiiri kitaabka fiiri. Awalu waa mubtade aw khabarkiisi fasada khayran minkuna in la godato lama rabin khabarka xikaayo waaye, sax weeye. Waan la soo dadaalayna ninaan fahmin maanta ma fadhiyo halshaan naxwo. Ha ninkii hadda kadib masale naxwo aqoon waaye waa dadaal la'aan marka. Ha si diqaaha loo fahmay waa la garta. Wa qowlu thaclabiyi, thaclabi qowlkiisa meel kale kuwa ku sheegana iyagana dabagelaya. Wa qowlu thaclabiyi, thaclabi qowlkiisa uu yidhi ina minhaa waawu thamaaniye ayuu ka mid ahaaday qowlahu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeya. Macalin Cabdiraxmaan qowla xaa lagu nasbiyey? Fiir kitaabka qowla xaa lagu nasbiyey? Qowlahu
Oo innadaas waxay u tahay waxa weeyaan khabarkiina
khabarka ina haye macalin Cabdiraxmaan adiga waa qowdeeda jooji.
inna waa sheegay.
Marka qofku qow waayo qof kale sheegaayo faraha lama soo geli karo. Waxa weeyaan waa ismu inna. Ha ismu innadu soo inuu innada ku xigsada lama rabin.
Jaamijada khabarkiina.
Haya khabarkii jaamijruur waa hormaray saas weeye. Waaye wa qowlu thaclabiyi, thaclabi qowlkiisa ina minhaa waawu thamaaniye ayuu ka mid ahaaday qowlahu ilahay qowlkiisa tacala ilah waa sarreeye uu ku qowlay ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi sabca layaalin sabca macnaha meelo socotaa sabca layaalin 7 habeen wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood. Qowlu thaclabiyi aw maquulu qowlkeedii yah jooji macnaha. Wa qowlu thaclabiyi sabca layaal miya? Haye macna haye haye udaay waxay. Wa qowlu thaclabiyi, thaclabi qowlkiisa ina minhaa waawu thamaaniya waxaa ka mida uu ku qowlay qowlahu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe ilaah uu ku qowlay sabca layaalin wa 8 ayaami sabca layaalin iyo maqul qowl u taha saas wey saa layniin gala waaye. Fiiriya marka qowlkaas mubtada wey mogta qowlu thaclabiyi mubtadihiisi waa kana khabarkiisii sahwun waa halmaa sahwigoo daahirun iska muuqda wey waa halmaamay waa sahwi mogtahay sabqulisaan sida carabku uu meel u aado maskaxdooda maray meel u aada maskaxdu meelay ka aado thaclabi luqawi waaye laakiin meelay ka aado maskaxdu maxaa yeelay liannahaa wowdaanu caatifatun weeye wa dikruhaa in la sheegaana waajibun waa waajib. Maxaana soo ogaanay waaw thamaaniya yasixu isqaaduhaa waa la iska ridi karaa waa la iska ridi karaa tana waa isku cadfan tahay sabca layaalin wa thamaaniyat waa isku cadfan tahay wowdan waa waajib in la sheegaa. Halkaasna waaw awarkeed ku dhammaada. Haye bal matniga wax yar fiiriya. Annawcu nawcii athaamiyu ee sideedeeyey maladii kii wayo ya'tii imaana cala 12 wejan 12 wej uu ku imaanaa kan 12 wej kora loo socdaa 12 wej waa kelimaadka ugu macaanida badanay ka mid tahay. Wa huwa lafdigaasuna ma weeye maa a ku timaada 12-ka wej. Wa hiya maadu calaa darbayni laba nuuc korkooday ahaatay. Aluula midda horayda ismiyatun waa mid ismi loo nisbeeyey wa awjuhuhaa wejajyaalkeeduna sabcatun 7 weeye. Haddii la yidhi 7 ismiyaa xarafna kuu noqday 5 12-ka waa kaasaa. Ka bedelo macrifatun macrifo weeye macrifadaasoo taamatun taam ah. Tan koowaad waa macrifa taam ah. Macrifa taama waxaa loola jeeda waxaa lagu macnaynaa bimacnaa shay shay sow caam maaha bimacnaa shay ashay caamkaasaa lagu macnaynaa. Naxwu Fa nicimmaa shay aan nimco lahaaday, maadaad ku riday faacilkii nicmana waa ka dhige. Fa nicimmaa shaygii ayaa nimco lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi hiya ay ibdaau sadaqa, waa sadaqadoo la muujiyo. Ey fa nicma shayu wuxuu kutusaa maadu ashayu inay ku macno tahay, maa la sifaynayo silana male. Fa nicma shayu shay ayaa nimco lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi ibdaa'uha waa sadaqada in la muujiyo. Taas waxaa la yidhaahdaa macrifa taama waaye. Wa macrifatu naaqisatun iyo macrifo naaqisa. Wa macrifatu naaqisatun waa iska mawsuuladii tan. Iyo wa macrifatu macrifado naaqisatu naaqisa, wa hiya macrifada naaqisada almawsuulatu waa midda silada loo yeero, waa mawsuuladii cadiga tiqiini. Naxwu ma ladii kii cindallahi ilahi agtiisa ku sugnaaday aa khayrun ka khayr badan min allahwi cayaarta wa min atijaarati ganacsiga. Ey alladii kii tanu alladiidaas iskaga dhece, alladii ku dhacda allatii ku dhacde waa mawsuul mushtaraga. Marka silada iyo caaidkaad fiirina, caaidkaad fiirina, alladii ay ku dhici kartaa, alladaaniyay ku dhici kartaa, alladiiniyay ku dhici kartaa, allatiyay ku dhici kartaa, allatiyay ku dhici kartaa, allawaati. Marka waa mawsuul mushtaraga. Ey alladii kii cindallahi ila agtiisa ku sugnaadaa khayrun khayr badan. Iyo waa shardiyatun, midda saddexaad waa shardiya. Naxwu wamaa shay alla shaygii tafcaluu aad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu llahu, allah waa ogaanaya. Iyo waistifhaamiyatun mid istifhaam loo nisbeeyey. Naxwu wamaa maxay tahay tilka taas dheh, wamaa maxay tahay tilka taas biyamiinika midigtaada xaalo ay ku sugan tahay yaa Muusaa Muusow. Wayajibu waxaa waajibaya xadfu alifihaa maada alifteeda xadafkeeda idaa kaanad hadday ahaato istifhaamiyadu majruurata mid la jaro. Haddii la jaro xarafa lagu jaro, idaafaha lagu jaro, in la xadfaa waajiba alifka, in la xadfaa waajiba. Naxwu cama shay muxuu yahay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Fa naadiratun middii fiirinaydaan ahay ay tidhi boqoraddii saba waxay tidhi fa naadiratun middii fiirinaydaan ahay bimaa shay muxuu yahay yarjicu ay la soo laabanayaan almursaluuna kuwa la diray. Welihaadaa sidaas darteed, welihaadaada waa maxay? In maada istifaamiyada xaraf jaar marka la geliyo alifta la xadfo darteed, alifta in la xadfo darteed radda wuu ridiyey alkisaa'iyu kisaa'i cala almufasiriina mufasiriinta wuxuu ku ridiyey qowlahum qowlkooda ay yidhaahdeen bimaa shaygee hafara lii uu iigu dhaafay rabbi rabbigay, oy maadaas ka dhigan istifaamiye mana ahane, ama waa masderiya ama waa mawsuula. Bimaa gafara lii oo maada mawsuula in laga dhigo bimaa kii sababtiis hafara lii uu iigu dhaafay rabbi rabbigay, iyo masderiya in laga dhigo bisababi gufraani rabbi rabbigay dhaafidiisa sababkeed. Wa inamaa wax kale ma ahan jaasa waa bannaanada. Halkan wuxuu uga jawaabaa hadda haddii la yidhi waa waajib maada istifaamiyada haddii xaraf jeer galo in la xadfo alifka, limaada maxaa alifka u jooga? Laamtu waa xaraf jaare, maaduna waa istifaamiye, muxuu alifka u joogaa? Wa inamaa wax kale maahan jaasa waa bannaanaaday limaada facalta ayaa tarkiibkaasaa bannaanaaday. Maxaa yeelay wuxuu u bannaanaaday lianna alifa maada alifkeedii saarad waxay noqotay xashwan dhexda mid ku jirta bitarkiibi bisababi tarkiibi korsiinta sababteedu u noqday maca daa daa la jirkeeda la korsiiyey. Fa ashbahad waxay u ekaatayba almawsuulata mawsuuladii u ekaatay. Bal intaas sharxeedaan fiirin. Annawcu nawci noocii athaaminu ee sideedeeyey wa huwa nuucaanu aakhirulanwaaci noocyaalkii kii ugu dambeeyey weeye. Maa nuuc weeye ya'tii ku imaanaa min alkelimaati xaala uu ka mid yahay cala 12 wejan 12 wej oo macaani ah, cala 12 wejan oo min almacaani 12 wej oo macnahu ku imaana. 12 wej, wej waxaa loola jeedaa macaaniya loola jeedaa waaye. Wa huwa nuucaasu maa lafdiga maa la yidhahdo wey, kanaa lafdigeeda la rabaa. Wa hiya maadii calaa darbayni laba nuuc korkooday ku sugnaatay. Wa hiya maadii calaa darbayni laba nuuc korkooday ku sugnaatay. Aluulaa midda horaydaa ismiyatun ismiye weeye. Wathaaniyatu midda labaydaana xarfiyatun mid xaraf loo nisbeeyey weeye.
Fa darbu nuuca alawalu horeeya alismiyatu waa midda isimka loo nisbeeyey. Wa hiya ismiyaduna alashraf waa midda sharaf badan. Wa awjuhuhaa awjuhdeeda ama macaanideedu sabcatun toddoba weeye. Axaduhaa midkeed macrifatun macrifo weeye, macrifadaasoo taamatun dhammaystiran. Macrifo taama, macrifo taama maxaa loola jeedaa? Macrifo taama isagaaba kuu sheegay. Macrifo taama waxaa loola jeedaa bimacnaa ashay almacruuf wey. Macnaheeda wuxuu yahay ashay almacruuf, shaygii la yiqiin uu noqona, bimacnaa shay almacruuf. Falaa taxtaaju uma baahna ilaa shayin, shay uma baahna min asilati aw asifati. Falaa taxtaaj uma baahna ilaa shayin min asifati aw isilati, wax ay u baahan tahay male oo sifana uma baahna sida nakiradii, sifana uma baahna sida mawsuuladii. Marka shayna uma baahna, ama sifa ha ahaado ama sila ha ahaadee, uma baahna. Wahiya macrifada taamada halkaas mid oo iyadu hal wej ah aa lasii qaybina. Fiiri, hal miday ka tirsan tahay laakiin labay usii qaybsantahay xagga macnaha ayada keligeed macrifada taamada. Markaasuu yidhi wahiya macrifada taamada darbaani laba nuuc weeye. Caamatun mid caama weeye, oo waxaa loola jeedaa bimacnaa shay a lagu qadara iyada, bimacnaa shay, ashayna waa caam, waa caam taas. Iyo wa khaasatun mid gaar ah, oo khaasa waxa la isim gaar ah iyada lagu qadara ee shay lagu qadari ma. Falcaamatu midda guud hiya alatii waa midda lam yataqadamha uusan ka hormarin ismun isim, isimkaasoo takuunu ay ahaanaydo hiya maada iyo wa caamiluha caamilkeedu sifatan sifo, sifado lahu isimka u sugnaatay, filmacnaa ugu sugnaatay. Waa maada uusan ka horrayn isim, maada iyo caamilkeedu ay sifo u yihiin xagga macnaa, xagga lafdiga waxba lagama sifeeye, xagga lafdiga sifo noqome maadan, laakiin xagga macnahaan sifay mararka gobol noqotaa. Marka ay taamo tahay xataa wax ay sifo u tahay kama horreydo xagga macnaha. Laakiin waxaan arki doonaa marka ay noqoto khaasada isimaa ka horeeya ayadiyo caamilkeedu ay sifo u yihiin xagga macnaha, xagga lafdiga maya, xagga lafdiga maya. Markay khaasada tahay ay maadan iyo caamilkeedu waxay sifo u yihiin xagga macnaha isim ka horeeya. Laakiin markay caamada tahay oo maadan macrifada taamada ay caamo tahay kama horeeyo isim ayada iyo caamilkeedu ay sifo u noqdaan, ma ka horeeyo. Taasaa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi falcaamatu midda caamada ah oo guud hiya caamadu allatii waa maada lam yataqadamaha uusan ka hormarin ismun isim, isimkoo takuunu ay noqoto hiya maada iyo wa caamiluhu caamilkeedu sifatan sifada loo isimka u sugnaaday filmacnaa xagga macnaha uga sugnaaday, xagga lafdiga sifa maahane. Wadaalika mithaalki naxwu qowlihi tacala, waa ilahay qowlkiisoo kale. Ilah wuxuu ihi subxaana in tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka markaad bixinaydaan fa nicimmaa shaygii ayaa nimco leh. Almaqsuusu bilmadxi ammaanta waxa lagu gaar yeelaa hiya ay ibdaa'u sadaqati, waa sadaqadoo la muujiyo. Hadda asagaa ku ixraabaa, fiiri ixraabta ugu fudud weeyaan, ixraabta uu ku ixraabay waa ixraabta ugu fudud, soo ma jeedi. Wuxuu ku yidhi famaa maa faacilu nicma, nicmo faacilkeedii weeye. Wa macnahaa macnaheeduna ashayu shaygii la yiqiin weeye. Dhihi maydid ashayu shay dhammaantiis wey, dhihi maydid ashayu shaygii la yiqiin waayo. Wa hiya hiyaduna damiiru sadaqaati, waa damiir u laabanaya sadaqaat. Damiiru sadaqaat inta isku idaafeed waxaa leedahay sadaqaat damiirkiisii wey, macnaha damiir u laabanaya sadaqaad wey. Calaa taqdiiri mudaafin, mudaaf la soo qadaridiisa xaala damiirku ahaaday, mudaafaa ka horreeyey, mudaafkaasoo maxduufin la xadfay, mudaafkoo dalla uu tusay calayhi mudaafka korkiisa tubdu lafdigaasaa tusay. Wa huwa damiirkaasuna almaqsuusu waa midka lagu gaar yeelayo bilmadxi ammaanta. Ey fa nicma waxaa nimco lahaaday ashayu shaygii la yiqiin. Ashaydu waa maadi, waa faacilkii nicma. Almaqsuusu bilmadxi ammaanta kan lagu gaar yeelaa ibdaa'uhaa, waa kaas mudaafka waa la keenay, ibdaa'udaas ah mudaafka maxduufkaaga, ibdaa'uhaa haadaasayna ahayd hiyadu ee markii mudaafkii la xadfay ay infisaashay. Haddee damiir munfasila hadday noqotay waa inay hiya noqotaa, ilaa haa ma noqotay damiir munfasile mogta, waa damiir muntasile. Markaasuu yidhi fa nicma waxaa nimco lahaaday ashayu shaygii la yiqiin.
Almaqsuusu bilmadxi ammaan waxaa lagu gaar yeelayaa ibdaa'uhaa wey. Icraabtan waa icraabta ugu fudud Khaalid bin Cabdillahi uu icraabay, waana midda uu Ibnu Hishaam icraabay yarxamuka allaahu. Laakiin bal fiiri xaashiyadana raqam 1, fii icraabi ma maada icraabteeda fii hada tarkiibi tarkiibkan dhexdiisa xaal ahatay nicima meeshaad ku aragto alaaatu aqwaalin, saddex qowlaa ku jirta meel alla meeshaad ku aragto. Axaduhaa midkeed anna maa maada nakiratu nakiro wey, nakiradoo taamatun dhammaystiran, nakiradaasoo fii mawdici nasbin kordhig mawdiciis ahaatay cala tamyiisi lagu nasbiyo. Walfaacilu faacilkiina mudmarun damiir weeye. Walmarfuucu midka la goday bacdahaa maada ka gadaalna huwa almaqsuusu waa midka lagu gaar yeela bilmadxi. Bal kaas icraab marka kaasaad u macnaynee. Fa nicma huwa shay ayaa nimco lahaaday, maa min jihati maa shay xaggiisuna u nimco lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi hiya muujinta wey. Nicma marka faacilkeeda damiiraad ka dhige, maadana tamyiiskiyaad ka dhige, hiyadu ayadoo iska maqsuuskeedii. Taas waa dariiqo. Aaniiha awjuuda midkeeda labeeyo annaha maadu macrifatun macrifo weeye taamatun dhammaystiran, weeyal faacil ayadana faacila. Walmarfuucu midka la goday bacdaha iyada gadaalkeed la goday amase bacdaha gadaalkeeda xaaluu ahaaday marfuucu waa damiirka hiya ah. Acni waxaan u jeedaa damiirka marfuuca hiyadaan u jeedaa. Huwa almaqsuusu waa midka lagu gaar yeela bilmadxi. Wa haada alqowlu qowlkan dakarahu shaarixu shaarixa oo Khaalid ahaa sheegay, wakhtasara caleyh halkaas qowluna kuba gaabsadayba, isagoo ku gaabsaday. Haaliua keeda saddexeeya anna maa murakabatun waa mid la koorsiiyey maca alficli, hal kelimaa laga dhigay inta ficilka lagu daray. Laa mawdica lahaa wax mawdica maleh, wax mawdica maleh min alixraab, ixraabka xaggiisa noogama sugnaano. Waxaa la leeyahay fa nicima waxaa nimco lahaaday hiya muujinta, waxadfana lama arkaad leedahay. Fa nicima waxaa nimco lahaaday hiya muujinta. Bal fiiri qowlkan wuxuu ku yidhi walmarfuucu lakan la goday bacdahaa maada gadaal huwa alfaacil isaga faacilkiiya. Fa nicima waxaa nimco lahaaday hiya muujinta. Khalaas, war iska fudud, laakiin icraabta Khaalid u icraabaa ugu fudayd badan. Waxaana Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin uu aad ugu celceliya, wuxuu yidhahdaa masaladu naxwo markay tahay macnaha sharciga hadduu waafaqo kan ugu fududaa la qaataa, ila faa'iide kale ma lahayn. Icraabka faa'iidadiisu waa in macnaha uu muujiyo, soo maahan hal ka midoo ugu fudud. Marka aad hadhow aad culumta sharciga aqraydo, marka naxwada la aqraa waa in kulli lalfa bixiya oo mid walba la gartaa. Laakiin hadhow markaad ama tafsiirka ama xadiidka aqraydo macnaha ugu fudud dadku qaban karaana la saara mar hadduu weji sax yahay oo icraabka ku bannaan, ila in la fahmo weeye ujeeddadu. Waa kuwa kuwa eedeeyey Cuthaymiin oo yidhahdeen Cuthaymiin caamadii culummadii kusoo daray, yidhahdeen wax walba inta bannaanka soo dhigay qof yar iska akhrisaa yidhahdeen. Markaas haddadaan weligood culmo noqdeen culmo nagu noqdeen inay naga daba yimaadeen. Qaaraaba ku eedeeyey, qaaraa ku eedeeyey, khaasatan kitaabkiisa faa'iidada badan sharx mumtica markuu sharxay ay yidhahdeen fiqigii waxay yidhahdeen jilbaha lagu murxi jiray ee lowyadu dadka madoobaa jireen reer magaalkiiya bartay yidhahdeen haddeer. Waana kitaabkaasay yidhahdeen sharx mumtica wax uu bandhigay oo wax walba uu bannaanka soo dhigay, kelmad qariibaan aan lagu arag. Waaye waana sidaa saxda, diinka in la fududeeyaa sax. Mogta qarni dhexo waxaa jira quruun dhexo dhir badan oo waxaa jirta lagu tartami jiray alfaada qariibka kaliya in la adeegsado marka wax la alifayo oo qofka basiid basiid wax u alifa lagu eeday jiray. Dhihi jiray waa maxaa waxaan yaa alifay. Marka sida saxdaana waa sida in la fududeeyo diinka la fahmay. Waayahay hadda waxaan ku jirnaa maada kii ugu horreeyey oo maxay ahayd taasu? Waxay ahayd macrifatun taama. Macrifo taama waxay u qaybsantay caamatun wa khaasa. Caamaa noo dhammaatay, khaasa aan galno marka. Waalkhaasatu khaasadii maxaa khaasa loogu magacaabay? Bal fiiri xaashiyada. Wa sumiyad khaasatana lagu magacaabay liannaha laa tuqadaru, iyadoo laguma qadaro bilafdi shay alcaam, ashay alcaam laguma qadaro, wainamaa tuqadaru waxaa lagu qadaraa min lafdi ismi, isimka lafdigiisa, alladii isimka yasbiqa ka hormara, waana maqsuuska, maqsuuska aa lagu qadaraa shayga iyada ka horey bes aa lagu qadaraa. Waalkhaasatu khaasada hiya khaasadu allatii waa midda yataqadamuhaa uu ka hormaraa ismun isim, isimkaasoo takuunu ay ahaanayda hiya maada iyo wa caamiluhu caamilkeedu sifatan sifo, sifadaasoo lahu isimka u sugnaatay fil macnaa xagga macnaha u sugnaatay, maahan xagga lafdiga, xagga lafdiga maahan, xagga lafdiga maahan. Maxaa yeelay maada waxa ka horreeya waa nicma, nicmana min afcaalin waxa weeyaan inshaa ay ka mid tahay, afcaal madxi ka mid tahay, afcaal madxi wadamina waa inshaa.
Marka ficil inshaana ma noq nacti ma noqdo. Fiiri bal hoos xaashiyada ka fiiri. Xagga macnaha ay ka tahay markuu yidhi, xagga macnaha ay sifo ka tahay, ey laa fi lafdi, xagga lafdiga maya. Maxaa yeelay lianna sifata sifada fi lafdi, xagga lafdiga la sifeeya, qowlun waa qowl, qowlka maxduufun la xadfay. Wa jumlatu nicima, jumlada nicimaana maquulatun maquulu qowl weeye. Wataqdiiru marka la soo qadaro waxay noqonayaan hasaltu waan mayray qaslan mayritaan, mayritaankaasoo maquulan fiihi la yidhaahdo nicma alghaslu, mayrid ayaa nimco lahaatay. Maxaa yeelay lianna nicma liinshaa'i almadxi, madxi in la curiyo ayay u sugnaatay. Curinta madxi ama ammaan la curinayo, curin waa bilaabid, shaygaasu curiyey waa bilaabay wey. Waljumlatu linshaa'iyatu, sideedana jumlada inshaa'iyada laa taqacu ma dhacdo nactan ilaa bita'wiiliha in la awilo maahane. Qaala ina Maali wuxuu ku yidhi fi lkhulaasa fii baabi nacti: wamnac hunaa iqaaca daati alabi wa in atat falqowla admir tusibii. Wamnac diid hunaa halkaa nactiga ah iiqaaca daati dalabi, jumla dalab u saaxiib ah inay dhacdo weligaa ha aqbalin. Wa in atad hadday timaado jumla dalabiyaa ood ku aragto ayadoo nacti noqotay, admir fa admir idmaar alqowla, qowl meesha soo geli, tusib xaqad asiibayda iyo luqadii saxda aheeda waaya. Walkhaasatu khaasadu hiya alatii waa midda yataqadamuha wa ka hormaro ismun isim, isimkoo takuunu ay ahaanaydo hiya maada iyo wa caamiluha caamilkeedu sifatan sifadoo leh isimka u sugnaatay filmacnaa xagga macnaha uga sugnaatay. Wa tuqadaru waa la qadaraa min lafdi daalika alismi, isimkaas lafdigiisaana lagu qadaraa, isimka almutaqadimi hormaray ayaa maadan lagu qadaraa. Naxwu hasaltuhu waan mayray shaygii, haslan mayritaan, nicmaa mayritaankaasaa nimco lahaaday. Nicmaa jumladan oo nicma iyo maadoo faacil ah xagga macnaha waxay sifo u yihiin xagga macnaha mayritiinkaas haslantaas. Haslantu caam maahan mogta, waa isim gaara. Haslantaasay u yihiin xagga macnaha sifo. Marka jumladiina waa inshaa'i, jumle inshaa'iyood oo nacti dhacday soo maahan. Soo qadar qowl marka waxaa tidhaha hasaltu waan mayray haslan mayritaan, mayritaankoo maquulan fiihi la yidhaahdo nicmaa mayritaan ayaa nimco lahaaday. Maadana ku rid mayritaanka. Marka nicim maxay noqotay? Maquul qawlay noqotay. Maquulanta la soo qadaray ay maquul qawl u noqotay, waa laga leexiyey nactinimadii. Wa daqaqtuhu waa burburiyey shaygii daqan burburin. Nicmaa nicima marka ficilkaas oo nicma iyo maadu waxay sifo u yihiin xagga macnaha daqantaas xagga macnaha, laakiin waa jumle oo waxa weeyaan inshaa'iya, ma noqon karta nacti. Qowl soo qadar. Wa daqaqtuhu waa burburiyey daqan burburin, burburintaasoo maquulan fiihi laga yidhaahdo nicmaa burburin ayaa nimco lahaatay. Ey nicma alghaslu mayritaan, wuxuu kutusaa maadu inay ku dhacaydo alghaslu isimkaas gaarka inay ku dhacaydo. Mayritaan ayaa nimco lahaaday. Wa nicma daqu burburin ayaa nimco lahaaday. Halkaas waxaa noogu dhammaaday maadii koobaad oo ah macrifa taama hanaga harto. Wathaani wejka labeeya, wathaani wejka labeeya macrifatun macrifo weeye, macrifadoo naaqisatun oo naaqis ah. Maxaa naaqisa loo leeyahay? Lixtiyaajiha ilaa sila, silay u baahanta, ma dhammaystirmaydo haddaan sila la siin iyo caa'id, ilaa waa mawsuule. Maxaa loogu magacaabay naaqiso? Lixtiyaajiha ilaa sila, ma dhammaystirmaydo haddaan sila la siin. Wathaaniyatu midda labaydaa macrifatu macrifo wey, macrifadoo naaqisatu naaqis ah. Wahiya macrifo naaqisaa almawsuulatu waa mawsuulada. Wa taxtaaju mawsuula waxay u baahan tahay ilaa silatin silo iyo wa caa'idin caa'id. Wadaalika mithaalkani naxwi qowli waa ilahay qowlkiisa oo kale tacala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: qul dhe nabiga suubanow, maladii kii cindallahi ilahay agtiisa ku sugnaaday aa khayrun ka khayr badan min allahwi cayaar iyo wa min atijaarati ganacsi. Maxalushaahidku waxa weeye maadaas. Famaa maa mawsuulun waa mawsuul, mawsuulkoo ismiyun isim loo nisbeeyey, mawsuulkoo fii maxalli rafcin god maxalkiis ku sugan, cala alibtidaa'i ibtidinimana lagu rafciyey. Wa cindallaah cindallaahina silatu siladiisii weeye.
Wa khayrun khayrna khabaruhu khabarkiisii weeye. Ey macnuhu waxa wey marka soo khulaasee, alladii waa maadi, alladii shayga cindallahi alla agtiisa ku sugnaaday khayrun asagaa khayr badan. Waayahay macalin Cabdixafiid, su'aal: darafka iyo jaar majruurka ficilna waa lagu tacalluji karaa, wasfina waa lagu tacalluji karaa sida isim faacil oo kale, sax miya hadalkaas? Darafka iyo jaarumajruurka marka caamilkoodu maxduufka yahay ficilna waa lagu tacalluji karaa, wasfina waa lagu tacalluji karaa, ma saxa labadaba in lagu tacalluji karo mase midaa waajiba? Haye Cabdulqaadir,
Markii oo silada ay caayid u baahan tahay, waxaa laga dhigayaa jumlo oo jumla lagu sax maaha.
haye balkaadi macalinka, haye sax maahan, xaa saxa?
Waxaa saxa haddii oo jumlada darafka dhacday ay sila u baahan tahay oo macnaha oo mawsuul ka hormar, waxaan jumlo ahayn ma laga dhigi karo, ficli
Ko
ahayn mana laga dhigi karo, wasfi ma laga dhigi karo.
wasfi haddii kalena
Ya
oo maalan khabar ay iska dhacdo, ha
haddii khabar ay iska dhacdaa, haddii khabar iska dhacdo waa laga dhigi karaa.
labadaba
Haddii marba oo mawsuul ka horreeyo ma laga dhigi karo.
maya, hadduusan ka horrayna mawsuul, ha labadaba.
Hadduusan mawsuul ka horreyna waa laga dhigi karaa.
Haye Cabdullah,
Wasfi iyo jumla iyo ficil labadaba waa noqdaa, waa noqdaa baalkii.
ha
Su-aashii igu soo celi, iska beriye, su-aashii iska beriye.
ha waxaan nidhi darafka iyo jaarumajruurka mutacallaq meeshay ku tacalluqayaan caamilkoodu markuu maxduufka yahay wasfi in lasoo qadaro sida isim faacil oo kale, iyo in ficil lasoo qadaro oo jumlo laga dhigo, labaduba bannaanta. Saas ayaa su-aasha.
Labadaba waa banaanta,
Macalin Cabdiqaadir sawaabkiya ka war.
labadaba waa banaanta, laakiin tanaa laga soo reeba
Haddee labaduba waxay bannaan tahay, istinaha saxda waa inaad gelidaa, ka reebin istinaha.
silada bis.
Ha xaaladda silada ay uu dhaco bisaysan bannaanayn, inta kale waa bannaantahay, laakiin markuu silo noqdaan darafka iyo jaarmajruurka markaas ficilkaa caynoobaaya, waa in ficil lagu tacallujiya.
Kitaabka soo maray.
Ha kitaabkan kusoo marnay soo maa? Allah mustacaan. Waayahay kitaabka in lagu laabto soo maa. Wathaalith halkaasna waxaa nooga haray wejkii labaad oo maa oo maxay noqotay mawsuula amase macrifo naaqisa. Wathaalithu wejka saddexeeya shardiyatun, shardiyo weeye oo tacliiqu ficlin bificlin ay faa'iideyne. Shardiya, shardiyadaasoo zamaaniyatun zaman loo nisbeeyey, wa gayru zamaaniyatin iyo midaan zaman loo nisbay. Shardiyadiyaa laba u qaybsameen. Shardiya zamaaniya xaa loola jeedaa? Fiiri xaashiyada, liwuquucihaa dhicidda ay dhacaydo daraaddeed cala almudda waktiga ku dhace. Maa oo shardiyaha wakti ku dhacaydaa jirta oo wakti ku dhacayda iyo midaan ku dhacayn, labadaas u kala ibsaan. Wathaalithu wejka saddexeeyaa shardiyatun shardiyo weeye, shardiyadoo zamaaniyatun zaman loo nisbeeyey, wa gayru zamaaniyatin iyo midaan zaman loo nisbayn. Falulaa midda horaydo zamanka loo nisbeeyey naxwu qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi famastaqaamuu, famaa muddada istaqaamuu lakum ay idin toosnaadaan gaaladu oo ay ballankaad la gasheen idin ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum u toosnaada. In alla intay idinkugu toosan yihiin ballankaad la gasheen u toosnaada, ballanka u ilaaliya. Ey istaqiimuu lahum u toosnaada muddata istiqaamatihim, muddada ay idin toosan yihiin. Maadaan zamanay ku dhacayda, waa shardiya zamaniya, waa shardiya oo labadaas ficilay qaadatay. Istaqaamuu famaa zaman alla zamanka istaqaamuu lakum ay idin toosnaadaan fastaqiimuu. Jumlada dambayda waa jawaab shardi, laakiin taqdiirta uu Khaalid soo qadaray sawaab maaha, sawaab maaha. Fiiri inaysan sawaab ahayn. Muxuu ku camal siiyey horta? Maadii masdaruu ku dhalaaliyey. Fiiri maadii muxuu ka dhigay? Masderiya darfiya uu ka dhigay. Taas waa xagga taxliilka lafdiga haysan sax u ahayn. Xagga icraabtana yuu ku camal siiyey maadii? Istaqiimuu soo maahan? Istaqiimuu ma jawaabkii amase waa shardigii? Fiiriya, Fastaqaamuu fastaqiimuu waa jawaabkii. Jawaabku fa sow kama dambeeyo. Wax fa ka dambeeya ma wax ka horey ma ku camal fali karaan? Kuma camal fali karaan. Labadaas khada a ku jirta qaabka uu taxliiliyey. Marka hore horta wuxuu uga dhigay macmuul oo caamilkii wuxuu ka dhigay maada caamilkeedii wuxuu ka dhigay istaqiimu oo jawaabkii. Istaqiimuuna maxaa ka horeeya? Fa. Maaduna fa'day ka sii horayda. Fa'da waxa ka dambeeya caamiluhuna, caamilka fa'da ka dambeeyana wax fa'da ka horreeya kuma camal falo. Masalada horta ka hor maana soo marin, maa naafiyaan soo marnay, tan ku dar. Maa naafiyaan soo marnay waa runti. Haye, maa naafiye aan soo marnay waaga iyo laa naafiya iyo in shardiya kuwaasaan soo marnay soo maa, laakiin fa'da soomaana marin soo maa ya ha fa'daanaan soo marin. Marka fa'dana hadda ku dar. Marka taas marka midda labaadna maadii masdaruba ku dhalaaliyey. Fiiri xaashiyada, xaashiyadu aad si fiican u caddeeyey. Wuxuu yidhi haadaa tafsiiru, tafsiirkan uu Khaalid fasiray, yaqtadii wuxuu keenaa anna maa maada macmuulatun inay macmuulu tahay liljazaa'i, waqad yushkilu inuu ishkaal geliyaa la arkaa calayhi tafsiirkaas camalu maa shay camalfalidiis bacda faa'il jazaa'i faa'il jaza ka dambeeya fii maa shay uu ku camal falo qablaha faa'il jaza ka horeeya. Marka taasa ishkaal gelayda. Wa aydan noqoshay haada tafsiiru tafsiirkan yaqtadii wuxuu kaloo keenaa annahaa maadu masderiya darfiya inay tahay, laa shardiyatun zamaaniyatun inaysan ahayn, maca annahu laysa arrinku iyadoo ahayn kadalika sidaas. Labadaas ishkaalaa ku jirta. Ilaa an yuqaala in la yidhaahdo oo xoogaa loogu luuqluuqo Khaalid maahane, innahu tafsiirku xallu macnan waa macnaha xallintiisii, laa icraaban icraabba maaha, icraab maahane waa taxliil oo macnawi, xagga macnuhu xoogaa ku fahamsiina. Intaasuu ka rabaa Khaalid. Macnaha cajaa'ib kale waa kanaa. Wa fi samiin, samiin alxalabi waa qur'aan wax icraaba oo tafsiira kitaabka ugu qaalisan. Adduru samiin aa la yidhahdaa kitaabkiisa, kitaab aad cajaa'ib badan uu leeyahy, 10 mujalle meelahaasaa lagu daabacay mar. Wa fii samiin waxaa ku sugan annahaa maadan idaa jucilad haddii laga dhigo shardiyatan zamaaniya kaana alcaamilu kan ku camal falaa fiiha dhexdeeda shardahaa waa shardigeeda. Haddii laga dhigo shardiyatan zamaaniya caamilka ku camal falaa wuxuu noqonaa shardigeeda oo ah istaqaamuu, taasuu noqonaa, istaqaamuu uu noqonaa, kaasaa u ah caamil, kaasaa caamil u ah. Wal macnaa macnuhuna waa kana sidaan ugu dhalaaliyaa sawaabkii yahe. Wal macnaa macnuhuna aya zamaani waqti kasta oo istaqaamuu lakum ay inin toosnaadaan fastaqiimuu lahum u toosnaada, macnuhuna waa saas. Marka sida sawaabka waa saas, sida sawaabka waa saas. Fama staqaamuu famaa zaman kasta oo istaqaamuu lakum ay inin toosnaadaan zamankaas dhexdiisa, istiqaamuda ka dambayda aa lagu tacallujinaa, fastaqiimuu lahum u toosnaada oo ballanka intay ilaalaayeen idinkuna dagaal ha ku bilaabinina. Ey istaqiimuu lahum u toosnaada muddata istiqaamatihim, muddada ay inin toosan yihiin lakum idinka. Wathaaniyatu maada shardiyadaho labayda oo maxay tahay? Hayru zamaaniya, waa midaan zamanku dhacayn. Naxwu qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaa. Wamaa shay alla shaygii tafcaluu aad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamuhu llah, allah waa ogaana oo waa idinka abaalmarina. Halkaasna waxaa nooga hartay tii saddexaad oo shardiyo ah.